Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Saara iyo sooyaalkii nolosheeda. Waxay inoo mareysay Saara aabaheed markii ay oyday ee uu laabta ku qabtay ayay waxay ballameen. Wuxuu tiri halkan kuma wada hadli karno. Wuxuu ballan ka qaaday markuu salaada jimcaha soo tukado, duhurka ay seexdaan kadib ee casirkii uu soo tukado, inuu kaxayn doono, uu magaalo weynta la aadi doono, halkaas wixii war iyo wacaal iyada iyo isaga iyo gabadhiisa ku kala war qaadanayeen. Saara waa baxday, suuqay tagtay. Markay suuqa aaday ayay waxay sidii caadada u ahayd guriga habadeedii, marna hooyadeedii labaad ay soo martay. Arrintii oo dhan ayay u sheegtay in odagii saas iyo arrinkii waxay kala dhex maray aabaheed Saara iyo Faarax. Kadib waxay tiri habaryarteed Ruqiyo, waxay ku tiri, marna hooyadeed ah, waxay ku tiri waxaa uga dhacdaa wax alla wixii noloshaada ku soo maray inaadan wax qorin waxnana aqrin, grade 3 adoo ah ay iskuulka kaa reebtay, ay sidaas jaariyad ilaa hadeertaan aad ku soo gaartay. Marka maxaa rabtaa hadduu ku yiraaho, waxaad tiraahdaa aniga waxaan raalli ka ahay nolosha inaan la qaato uun la dego habaryartay Ruqiyo, marna hooyadaydii labaad ahayd. Halkaas haddaad igu dhaqaalayn karto, waxaad igu siin kartaa aabeesii, hantidaadana maanta inta aad xooggal tahay oo aada nooshahay wixii aniga aan kugu leeyahay oo xaqayga isii, wax siyaada ama rabo. Iskuul iyo waxbarasho private ah oo luqadda Ingiliishka iyo xisaabta iyo aan ku bartana oo si degdega igee si aan asaagay ula meel istaago. Hayay tiri. Way soo baxday sidii caadada ahayd, qadadii ay diyaarisay. Markay qadadii diyaarisay ayaa waxaa dhacday qadadii lasoo fariistay, la wada cunay, ayay alaabtii inay ururiso damacday. Wuxuu ku yiri fariisa Saaro aabaheed Faarax, wuxuu ku yiri labadii gabdhoodoo yaryarka alaabtana ururiya, jikada geeya, dhaqa, clean gareeya ee sameeya. Saara wuxuu ku amray inay istaagto, qubaysato, aqalkeeda ay seexato. Hadhow markii la gaaro bacdal casirna isaga iyo ayada ay isku qoran yihiin. Dhaguhu ugu shubay Saynab isagoo aana uga leexinin. Waa layswada fiiriye. Naayaada aabihiin warkiisa yeela iqaada ayay tiri. Alaabtii ayay aruuriyeenay dhaqeen sidii caadada ahayd. Saara iyo aabaheed way soo baxeen. Casirkii salaada markuu soo tukada masjidka ka yimid, iyadoo diyaaru u yimid, gacantuu qabsaday, waa israaceen. Maxamed ha ku raaca ay tiri. Mayuu yiri, cidi raacaysa male, aniga Saare iyo aniga ayaa maanta isku qoran. Sidaas ayay isku raaceen. Warkii oo dhan ayay u sheegtay, wax alla wixii jiray ilaa maalintay 8 sano iyo 6 bilood jirtay inay iskuul ka reebtay grade 3 ilaa maanta wax alla iyo wax ay baratayna aan jirin. Waxay habaryarteed guriga ugu diidayna qofka keliya ee dhaqaalayso ee wanaajiso ee u timaado madaxa iyo markaas ay yarayd u samayn jirtay, u hagaajin jirtay, dharka u baahan tahay wax walba u samayn jirtay. Waxay diidanayd inay aragto dhibaatada aniga aan ku jiro oo dabadeedna berri adi ay kula wadaagto. Sidaas ayay ahayd mamnuuca ee uga dhigta. Aabbow, intaas waa ay ilowday, caruurtaada iyo reerkaaga biliis ku mashquul ahayd. Marka aad timaado labada beri aniga waqti ima siinin. Wuu isku ooyey, wuu soo istaagay, gabadhiisii madaxa ka dhunkaday. Wuxuu yiri aabbo icafi, dembi aada u weyn ayaan kaa galay. Maanta waxaan ballankaaga qaadayaa hantidayda dhammaan inaan adig kugu qoro. Mayay tiri aabbo, wixii xaqaan u leeyahay had isiinaysaa aniga, maxaana jeceshahun kuu sameeya? Aniga waxaan jeclahay tiri noloshayda inaan la qaato habaryartay macaan, marna hooyaday ah Ruqiyo iyo caruurteeda inaan la noolaado oon waqtiga halkaas la qaato. Maantadan la taagan yahay saacaddan halkan markaan ka baxnay inaadan gurigaas iyo weji xumadiisa islaantaas ayaday aanan igu celinin. Intii dhibaato isoo gaari karta way isoo gaartay. Maanta noloshayda inaad wax ka ogaatid Ilaahaygii fadliga na geliyey ayaa mahad iska lehay tiri, oo waqti kugu simay inaad noloshayda aragto dhibta aan maray iyo dhibta laygu hayo iyo inaan iskuul dhiganin. Wax dhar ah iyo waxaan soo qaadanaya male, hadda gurigay habaryartay igee, halkaasna igu dhaqaale. Sida ayaa laysku soo raacay. Habaryar Ruqiya loo yimid. Habar Ruqiyo lalama daarmayo. Saara iyadoo jirto 5 sano ayay u timid. Waa hooyadeed labaad, waa qof naxariis, bini-aadanimo, ixtiraam iyo akhlaaq suuban Ilaahay ku manaystay. Laba caruuroo yaryaray leedahay, laba gabdhood ah.
Dhibaato ma laha, ninkii way kala tageen. Halkii ayuu saa ku yiri, Ruqiyo, iga raalli ahaw, dembi aada u weynaan kaa galay, wixii jiroo dhan Saaro yaraa iiga dhacday. Waa ballan iyo axdi, maanta wixii ka bilowdo midigtaada ayaan ku ogahay. Saara adigay kula noolaanaysaa, adigay reer kula tahay, adigaa u arriminaya, aniga aabbaheeda ahay. Wax alla wixii dhaqaale ah ee igu leedahayna waan siinayaa. Guri weyn oo qurux badan oo villo ah oo ka kooban 4 qol iyo dhowr musqulood oo isku gembisano, meel shaaric u dhow oo dukaamo iyo leh ayuu yiri. Gurigaasna Saaraan ku qorayaa, berrita aroortii ayaan u imaanayaa, Saara magaceedaan ugu soo jiidayaa. Baqaarka iyo hantida taalan Saaraan ku qoraya, hanti intaan leeyahay haafkeed, waayo hantidan hooyadeed ayaa tabacday. Haddayna hooyadeed ahaan lahayn maanta hantidan iyo heerkan ma gaareen. Allah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiyo, jannadii Allah geeye. Canab haddayna ila ay tabcin arrinkaas waxbay iima suura galeen. Sidaas iyo halkaas ayay inoo joogaysaa sheekadii qaybteedii.